Ka codsan lahaa inay Somaliland sii daayaan, iyaguna nabad bay helayaan, waayo hadday u oggolaadaan ictiraafkooda, qaraxa iyo dhibaataduna way ka baxaysaa. Waa walaalahood.
Waad aragteen fanaan isku sheegii, cunsurigii, dhiiglawgii. Kan Soomaali dhalad maba ahaba. Soomaali dhalada wuxuuna ku ahayn. War qof Soomaali dhalada misna dhiig Soomaali oo ku jiro ereygaas kuma hadlayn. Soomaali dhalada ma aha, ma dhihi kari fanaan. Waa fanaan isku sheeg, waa cunsuri, waa shaydaan, waa xaasid. Dhiig Muslim baa daatay, markaas buu wuxuu ku dhahayaa Soomaaliya waxaan u sheegayaa hadday rabaan inay xornimo helaan. Waryaahe, xornimadii Somaliland iyo qaraxii Soomaaliya maxaa isku xiray? Waa dad walaalo wada dhashtay, waa dad isku dhiig ah, waa dad isku arxan ah. Maxaa ka galay asiga? War muxuu yahay horta asiga? Wuxuuna yahayn aanba la ogeynba. Qaraxii inuu ka joogsado hadday rabto, waa in ay xornimadoodii Somaliland ay u aqoonsataa. Waryaa, adiga ma dowlad baa tahay horta? Adiga maxaa tahay? Dowlad ma tihid. Maxay ahayto? Ma tihid. Maxay ahayto? Dowlad ma tihid, sargaal ma tihid, wasiir ma tihid. War fanaan xun baa tahay, misna dhiig cunsurnimo ay ku jirto. Markaas baad waxaad dhahaysaa masaakiin baa dhiigooda daatay, dad baa halaagsamay, dad baa gubto, hilibkooda la arag gubay dheh, lagumana arag. Waryaa, wuxuu ku hadlaya bal arag. Waa nin raga, waa nin Soomaaliya nimo sheeganayo. Warkaas Soomaaliya ma ahan. Ficiisa iyo firciisa dambe hala soo ogaado. Waa cunsur cunsuri dhaafay. Dad buu rabaa inuu isku diro. Annaga Somaliland waa walaalahayn, waa dad jaar aana nahay, waa dad aan isku dhiigu nahay, waa dad aan isku arxanno. Waad aragteen, boqolaal fiican baa ku jirta. Waxaa la dhahaa inta xun ceebtooda waxaa qarisa inta fiican. Waxaa ka mid ah abwaankeenna, waa abwaankeenna Xasan Dhuxulaab Saalax. Waa abwaan abwaan dhaafay oo dhib walbo la qaato walaalihiisa, waana nin dhiig xalaala ku jiro. Fanaan isku sheegaya BK la dhaha, dhiig xaaraan baa ku jiro, waa xaaraan. Hala soo ogaada, Soomaali ma aha. Hadduu Soomaaliya ahaan lahaa maanta, uu Soomaali dhalad ahaan lahaa maanta, dhibka Soomaaliya ku dhacay, heer Muqdisho ku dhacay, ee dhiigoodii daatay, ee boqolaal baaba'day, boqolaal isbitaallada ku silicsan yihiin, boqolaal la waayey ee gaaridii ku gubteen, maanta ma dhihi lahayn, ma dhihi lahayn. Bal meel masrax buu intuu soo istaagay buu wuxuu dhahayaa, oh my God, uu wuxuu waxaaba iiga daranba dadka u sacbinayo waa dadana asiga wax dhaamin, waayo waa cunsurnimo ka buuxda. Waa waxay uga buuxdaa, waayo waa maanta nin la rabay in uu walaalihiisa u naxo. Waryaa, hadday wasaq iyo qurun iyo qashin quluubtaada ku jirto, qarso. Waa la qarsadaaye, qarso. Inaad qarsato baa dhaantay. Bal eeg maanta wuxuu sameeyey, bal eeg. Waa fanaana lagu dhaa, waa fanaan isku sheeg, waa cunsuri, waa useless, waa maxay ahayd wux uu yahay aan ku tilmaamno maba garanaynaba. Waryaa, dhiig baa daatay, muslimiin baa la atay maanta. Qaraxana asiga wuxuu ka dambeeya waayaba waa cunsuri, cunsuri lagu daray, waa shaydaan. Waayo nin walaalkiis, walaalihiis baa dhammaada maanta, walaalihiis oo dhammaaday maanta, dhibaatoobay, go'go' iyo dhibaato soo gaartay, masaakiin ardaya ku dhammaatay. War muxuu yahay? War yaa jaga raadso, jaga raadso. Walba nin doola toos ugu jiro noqo oo dheh sas baan doonayaa. Adiga kamaba hadli kartidba taa. Waay waxaadan ugu hadli karin waxay tahay waa fanaan xun baa tahay oo cunsuriya oo qalbiga ka dhinto, jismiga ka dhinto, quluubta ka dhinto, wax u dhiman aanan jirin. War yaa jaga raadso, yaa jaga ku siisanaya? Soomaaliya afku kala qaada un Soomaaliya buu sheegaa. Waryaa, heer Muqdisho waa dad qaluub nadiifa, waa dad qalbi nadiifa, waa dad dadka jecel. Cunsurnimada adiga kaa buuxsa heer Muqdisho kama buuxda. Waryaa hooy tahay, hadduu BK Soomaaliya dhalad ahaa lahaa maanta, iyadoo Muqdisho dhibkaas soo gaaray, misna dhiigoodii dhulka sayriyay, dadkii go'go'ay, ardaydii halaagsantay, gawaaridii ku gubatay, maanta moonan dhihi lahayn. No, abadan, maanta ma dhihi lahayn hadduu Soomaali dhalad yahay. Fanaan isku sheega oo cunsuriga ah oo quluubta ka dhintay, qofta quluubta marka ay ka gubato Sidaa bay u hadashaa. Waryaa, wasaqdaadiyaa gudaha ku qarsanaysa baa soo baxsatay. Useless oo cunsuri ah. No, kaas fanaan ma aha, fanaan ma aha. Ee heer Somaliland buu ceebeynayaa. Xaqiiqatan fanaan ma aha, fanaan ma aha. Somaliland waa walaalaheena. Maanta beesti waxaa ku jiro abwaankeena adduunka aan ugu jecelahay, dhib walba iyo dheef walba la wadaaga heer Muqdisho, Xasan Dhuxul Laab Saalax. Waryaa, iyo dad badan baa jiraan oo inta aanu kusoo koobi karin oo cunsurnimada iyo uselessnimada quluubta ugu jirta iyo wasaqda ka buuxda aanan ka buuxin. Waryaa, saakaan arka Facebook oo la wadwado. War maxay tahay? Ma damiirkoo ka dhintay? Ma dad buun ahayn? Ma islaam buun ahayn? Muslimnimadiisa kaa wax ku jirta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu muslim toos ahayn BK. Waayo, waxay ku tahay maanta hadduu muslim toos ah ee ashahaato uu yahay, maanta kuma hadaaqi lahayn heer Muqdisho dhibaatada soo gaartay, kuma hadaaqi lahayn. No, nin muslin ah misna dhiig Soomaalinimo ku jiro kuma hadaaqi lahayn kalaankaas. Waayo, waxay tahay, no, taa kuma hadaaqi lahayn. Hadduu BK dhiig muslin uu ku jiro ama dhiig Soomaalinimo, ma dhihi lahayn Muqdisho hadday doonayso inuu qaraxa ka joogsado waa inay Somaliland xurnimada u aqoonsataa. Waryaam, adigu maxaa tahay? Fanaan xun baa tahay, fanaan xun oo quluubta ka dhintay, jismi ahaana u dhintay. Horta maxaa tahay adiga? Maxaa tahay? Wax aad tahay ma jirto, waryaa. Waayo, waxaad iska dhigaysaa nin fanaan oo fiican. War fanaan ma tihid, fanaanna ma tihid, fanaanna ma tihid. Cunsuri, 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 cunsuri dhaafa baa tahay. Wuxuu ku hadlayo kalaan lagu hadlo ma ahan, ama kalaan qof muslina uu ku hadlo ama dhiig iyo damiir iyo dhogor iyo naxariis leh oo ku hadlo ma aha. Waryaa, Muqdisho dhibaato baa soo gaarta maanta, cuqubo baa soo gaartay, dhibaato fara badan baa soo gaarta. Markaas buu wuxuu dhahayaa hadday doonayaan inay baryaa, ma qarax baad u haysaa mase nabad baad u haysaa? Marka aad dhehaysid xurnimada maxay ahayto Somaliland iyo waxaa isku xiran, ma wasiir meel fadhiyaa taa mase xildhibaan meel fadhiya mase madaxweyne meel fadhiya? Waryaahoy, makarofanka iyo heesaha qurunka aad soo saarataad ku eg tahay maahane. Muqdisho nabadna uma keeni kartid, qaraxna uma keeni kartid, maxay ahayd, xumaanna uma keeni kartid. Adigoo kalaa ka dambeeyaba dhibaatada Muqdisho. Dhibaatada Muqdisho waxa ka dambeeya waa adigoo kale. Waryaahoy, wuxuu ku hadlayo ama ku hadaaqayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof muslin ah ma dhagaysan karto. Muxuu dhahay? Haddii ay Muqdisho rabaan inuu qaraxa ka joogsado waa inay xurnimada. Waryaa, maxaa isku xiray qaraxii Muqdisho iyo xurnimadii Somaliland? War maxaa dhacay? Wuu cabsan yahay, qamri buu kasoo dhargaan u malaynayaa, mase maskaxdiisa sida u jiran, mental disease baa haya, maskaxdiisa ma fiyoowo, ma kontarooli kari maanta xaaladayda. Waayo, wuxu uu ku hadlay masaakiinaa dhibaato soo gaarta. Masaakiin Soomaali dhalad ma aha, muslin ma aha. Muslimnimadiisa wax badan baa ku jirta BK. Hadduu muslin ahaa lahaa, waryaa, gaal iyo islaam baa u ooya dhibaatada soo gaarta heer Muqdisho. Markaas buu wuxuu ku hadlaya xurnimo kuma laho. War maxay tahay xurnimo? Xurnimo waxay tahay qiimaheeda horta ma taqaanaa? Ma yaqaano qiimaheeda. Markaas buu wuxuu dhahayaa xurnimo waa inuu xurnimo. Waryaa, war dad jaara walaalo baa naha. Somaliland iyo Soomaaliya waa dad wada dhashtay oo isku dhiig isku dhogora. Adiga isku dhiiggeena maba tihidba. Waxaa tahay koyto timiday rabto in ay dad walaalo isku dhiiga dhexdooda ka shaqeeya. Waryaa, dhexdeena kama shaqey kartid. Somaliland boqolin waxaa ku jiraan nasab nasab dhaafa ah, laakiin adigoo kaloo cunsuri ah wax aa nooga qaadi kartid ma jirto. Somaliland xurnimo, waryaa, waxaa taa ma jirto. Waxaa tahay fanaan xun, fanaan xun, fanaan xun.
Waxaan ka codsan lahaa inay Somaliland sii daayaan, iyaguna nabad bay helayaan. Waayo, hadday u oggolaadaan ictiraafkooda, qaraxa iyo dhibaataduna way ka baxaysaa. Waa walaalahood. Muqdisho haddii layga maqlayo, waxaa loodhan lahaa Somaliland sii daayay. Haddaan la isxaqirayn, waa dad jira, madaxweyneyaal fara badan soo maray, la isma qariyo. Anigu cidna kama hibaysto. Somaliland ha noolaato.
Cidna kama hibaystoo yiri, waa in la fasaxaa. War Somaliland iyo Soomaaliya waa dad walaalo ah. Maxaa xurnimo iyo xurmi darro keenay? Dhibaato baa dhacday, inaad ku hadasho ama ku jeesjeesto maadan lahayn, laakiin dhiiggaagaaba dhiig Soomaali ama dhiig muslin Aanan ahayn. Waxaaba kasii daran dadka u sacabtumaya iyo dadka ag taagan. Bal arag shaydaankan caloosha weyn leh, waa u sacbinayaa asigana. Kanne BK BK magaciisa wuu dhibaya, magaciisa aan ku hadaaqaya xaqiiqatan waa dhibsanayaa. Muslimnimadiisa, islaaminimadiisa, soomaalinimadiisa. Hadduu Soomaali dhalad ahaa lahaa, maanta kalaankaas muunan ku hadaaqeen. Waryaa xil qaado, waryaa jaga raadso haddaad doonaysa inaad sidaas u hadasho, adigoo fanaan xuna, misna cunsuriya, qalbi wasaq ah, niyadda ka gubtay. Waa adigoo kaleo quluubta ka gubtay oo wasaqda qalbigiisa ugu qarsanaya hadda kasoo saaran. Waa naqaanaa Sooma Muqdisho waxa aad ka bedeli karta haba yaraatee ma jirto. Dhibaatadana waa wax Ilaahay u kasa, wayna ka baxaysaa. Laakiin adigoo xumo, cunsuriyo, quluubta ka dhinto, qurun qurun lagu dara ah, in aad caytanto misna aad ku dhahdo qaraxa kama. Waryaa qarax iyo maxaa isku xiray nabadda ama xornimada Somaliland? Waa cunsuri, waa cunsuri, waa cunsuri, waa cunsuri quluubta ka dhintay. Fanaannimadiisana wax fanaan uu yaha ma jirto. Waa shaydaan, waa wasaq rabo inuu isku diro Soomaaliya iyo Somaliland. Waa walaalaheena, waa ehladeena, waa muslimiin aan isjecelnahay, waa dad walaalo aanu nahay. Maanta dhibaato walba uu dhacdo na garab taagan. Waad aragteen maalin hore daadkii dhibaatadii dhacday, waa dadkii masaakiintii usoo caawiyey, waxyaabo badan ku saacideeyey, masaakiinta biyihii qaaday saacideeyey. Maanta dhibka hadduu Muqdisho ku dhacay, garab iyo ooyin iyo xanuun nala qaatay. Laakiin hal qof oo cunsuriyo quluubta ka dhinto, shaydaan oo useless ah, no. Anaga Somaliland waa dad walaalahayna, laakiin adigoo kale quluubtaad ka dhimatay, quluubta aad ka dhimatay dee isnoolay. Wax dhintay baa taha, wax dhintay dhintay baa tahay. Dhig Soomaalina malihid. Saxaabteeda iga raali naqda. Kulanti dambe oo xiiso leh. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.